Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukun isugu jira xadhig iyo weliba ganaax lacageed waxa ay ku riday nin ku eedeysnaa inuu waddanka soo geliyey xashiishadan 5 kiilo iyo badh. Xashiishadan ayaa waxaa soo qabtay booliiska degmada Sheekh. Garsoore Maxamed Cabdilaahi ayaana sheegay in ay ku qaadeen qodobka 21aad eedeysanahan dhinaca la dagaalanka mukhaadaraadka.
Waxaanu gubanay xashiishada saaka xukunay iyo taariikhdu tahay 24-ka bishii sideedaad 2017. Xashiishadan iga dambaysa xagga dambe lagu gubayo waxaa lagu soo qabtay eedeysane Cabdikariin Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaanu ku xukunnay 4 sano xadhig ciqaabeeda iyo 4 milyan oo ganaax, iyadoo lagu soo eedeeyey xeerka dagaalka mukhaadaraadka, xeer 21 2002. Aad waxaa u mahadsan booliskii ka howlgalay, gaar ahaan booliska degmada Sheekh oo soo qabtay. Aadna waan bogaadinayaa shacab iyo boolisba. In laska kaashado faldambiyada noocan oo kalena waa mid loo baahan yahay.
Xashiishadan ayaa lagu gubay goob fagaaro ah, waxaana goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha gobolka iyo weliba barsaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Qabtay eedaysane dembigan galay. Waxaa lagu xukumay eedaysanihii 4 sannadood oo xadhiga iyo 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Xashada magaalada la soo gelinayay booliiska ku guulaystay inay qabtaan. Runtiina waxaa si wanaagsan gacan uga siiyey dadka dadweynaha oo arrintan booliiska ku wargeliyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 4-tan sannadood oo dembiga mukhaadaraadka. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay qofkii arka ama maqla uu la socodsiiyo hay-adaha sharciga si wax looga qabto oo dadkan ku hawlan mukhaadaraadka ee carruurta baabiinaya si dad ummadda looga qabto.
Halkan marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jananka ciidamada bulayska ee 24 hours ku heelan siduu dadkiisa uga qaban lahaa waxaa muqaadaraadka waddanka la soo gelinayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xeer ilaaliyaha iyo maamulka maxkamadda gobolka oo arrintan xil weyn iska saaray. Bulayska ku heelan 24-ka saacadood kontaroolada jooga ay sida muqaadaraadka uga badbaadin lahaayeen dadkooga ayaan aad iyo aad iyaguna ugu mahad celinayaa. Dadweynaha sharafta leh ee dhammaan reer Somaliland sida ay noola socodsiiyeen xashadaasi waa 5 kiilo iyo badh wey. Dadweynahaasaan iyo in khabriya weliba dadweynahaana soo wargeliyey aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.